Xirinaynaa qofkaan ogolayna guriga ayuu gelin, laakiin waxani waa hanti gaara, waa waxaad guriga u leedahay. Fiiri, maaragtay, waa shaatigaaga iyo macuustaadii. Marka dadkani xuquuqda aadanaha miyayna aqoon? Dadkan xaggee laga keenay? Dadkani madugaag baa? Arrintaasi waa dembi. Ururka Midowga Africa ugu sokeeyo wuxuu leeyahay xafiis xuquuqul insaanku leeyahay. Waa in dadkii Soomaaliyeed ay organize ku sameeyaan. Hal email oo human right keliya loo diro yaa ku filan. Aniguna waxaan ka caawinayaa in joornaalada waaweyn maaragtay lagu soo qoro oo arrintan waan u turjumaya. Hadday Soomaali kula soo xiriidho, aadna ila soo xiriidhid, waxa weeye arrintan joornaalada waaweyn ee Carabta iyo reer galbeedka ayaa lagu soo qori si meeshan waxaa ka jira dadkan masaakiinta ah, kooxdan duwaaga ee bahlada looga badbaadiyo. Waayo waxani maaragtay dhaqan biniaadana maaha, tii ugu weyneedna haddii dhaqan Islaam iyo tawxiid maaha. Dadkani masaajidkay kugula tukanayaan, waxa lagu sameeyo lama yaqaan, macallin.
Waaye, culimada ayaa soo hadal qaaday, waxaa tiri aaw culimadii? Culimada ninka ugu weyn Soomaaliya waxaa mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Professor Jawaari ayaa ma arkayse macnihii dhintay. Aas qaran baa loo sameeyey, aaska qaran music baa lagula tumay. Robow ma arkayse macnihii diintaan ilaaliyaa buu yidhi. Cawadana waxaa la yidhi music waxaa loo mamnuucayaa Robow Jawaari daraaddiisii. Lafihii baa la faagtay oo ma arkayse haddana cashuur laga qaatay. Dadkii baa la leeyahay guryaha kamarad ku xira, jiifka, fadhiga, musqusha, oo ma arkayse gaal iyo islaam sharci ogol aan jirin. Aaway wasiirkii diinta kaalintiisii? Waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal kii dhihi lahaa. Madaxweynihii Soomaaliya masaajid kabaha la galay. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa daroogada drugska ka ganacsada oo jaadka lacag ka qaata. Wasiirka diinta ma ahayd inuu ka hadla mise culimada horteed?
Ninkan Mukhtaar Robow waa Mansuura horta ee wasiirka diinta lagu sheegay iyo arrimaha awqaafta, oo ah ninkii shareecada waddan ku fulin lahaa. Ninkani shareeca kuma fuliyo, waayo ninkan caqiidada ka hadlaysan. Ninkani waxaan isaga la firqa ahayn gaal inoo arkaa. Dadkan khawaarijta la yidhaahdana waa ninkii aboodahaa, waa ninkii Nebiga sal ly slam ku yidhi: "Yaa rasuulallah, yaa rasuulkii Allah," wuxuu yidhi, "cadaalad samee." Markaasuu Nebigu sal Allahu aleyh wasalam intuu kullaaday waxaana qayb yidhi: "Haddaanan u cadaalad samayn, waa cidda samaynaysaa." Marka dadkani waxaad moodaa inay yihiin, waxaa jira niman Yahuuda oo maaragtay Orthodox Judaism la yidhaahdo. Nimankaas waxay aaminsan yihiin in iyaga maahan cid kale aysan maaragtay janno iyo aakhiro meel la tegayn, ee iyaga keliya xaq ku taagan yihiin. Calaamadooda waxaa ka mid ah nimankaasi, miyaad ogtihiin, waxay ugu necab yihiin qof qabuur ag mara ama ag jooga ama u duceeya. Fikraddaas way wadaagaan dadkan qabuur, dadkan qabuurta internetka ka fiiriya oo qabuuraha lagu cadaabo waa ay wadaagaan. Bilmatalan nimankan Al Sacuudka oo kale 1925-kii katarbiila Ingiriiska iyo meelaha laga keenay oo katarbiilada steamka engine ku shaqayn jiray, qabri meeshii ka bilaabeen, qabrigii ugu horreeyey ee cagaf mariyaan wuxuu ahaa qabrigii umulmuminiinkeenii koowaad ee Khadiija sal alla ly slam xaaskiisii ahayd, waa Khadiija bint Khuwayla, macnaha nebiga xaaskiisii yay ka bilaabeen inay banaanka usoo tuuraan lafaheedii. Kadib way socdeen, asxaabtii kale dhan bay ku xijeen. Waxyaabaha yaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid a xataa maaragtay masaajido ay yidhaaheen dad baa qubuur u dhow, wixii dhan cagafkay mariyeen. Marka ninkan maaragtay Mukhtaar Robow dadkaasu ku jiraa, waa dad aaminsan in dadka Soomaaliyeed inay muslim ahayn. Dee fiiri, macnaha waadna ogtahayo, qof muslim markaad ku tiraahdo muslim ma tihid, lasta muslim markaad ku tiraahdo, sida nebigu yiri sal ly slam, kelimaddaa kor baa loo qaadaa, samaday gashaa. Haddii uuna qofkaas muslim ahayn, waxa weeye waxay kusoo noqotaa qofkii yidhi automatically isagaa gaal noqdo. Marka waa meesha takfiiri ka noqotay laga keeno. Takfiir waxa weeye macnaha waa gaalaysiin, dadkii muslimkay gaale ku leeyihiin. Haddii haddii qofkaas gaal ahaana kelimaddaa way gashay. Marka dadkani waa dad caadaystay inay dadka muslimka Soomaaliyeed ay ku yidhahdaan gaalaatihiin. Waa waxaynan weligeela leeyahin arag, macnaha qabuura ma ixtiraamaan, dhaqan xun, dhaqanadooduna meelo xun bay connection ka leeyihiin. Dadkii qabuuraha waxay u haystaanba maaragtay dad sidii kubad loogu ciyaaray oo kale. Ilaahayna soo Qur'aan ku sheegay subxana watacaala suura Daariyaad in qabuuraha iyo dhulkaba uu Ilaahay subxaana watacaala ku kaafiyey biniaadanka, kii nool iyo kii kaleba dhulka lagu kaafiyey. Marka qofku markuu dhintay laga saar maaha. Hase yeeshee haddee Mukhtaar Robow waad ogtahay guri buu ku xirnaa, waa uu iska bahdilaa, kuwiisa kalaa soo bursaday, maxay ku bursadeen ma naqaan. Haddana waxaad moodaa marka meesha la keenay dee meeshuu sugayuu helay oo ah inuu isna ciqaabta dadka Soomaaliyeed ka qayb qaato, lafihii loo sharciyeeyo, dadkii la soo saaro, in dadkii la tuuro, in dhibaato ku dhacdo. Marka waxa weeye ninkani waa fidna, waa qayb ka mid ah fidnada Soomaaliya ku habsatay.
Hadde kuwan hadda culimada inoo sheegayana, sheekhan kale, odaygan kale ee maaragtay Sheekh Cali Wajiisna, hadee waa Mukhtaar afkaartiisii, waa macalinkiisi weeye. Hadda maalin dhaweyd wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo markuu hadlayay been buu sheegay, soo labadeedan socon oo nin dhintuu markhaati ka dhigtay.
Waay, aqoon-yahan hadda idaacaddan aan ka hadlayno daawanaya ama dhegaysanaya oo la yidhahdo Muxsin Xabiib, oo marar fara badanna meeshaan ka hadlay, wuxuu afkiisii nooga sheegay si furan idaacadda uu ka sheegay in Mukhtaar Robow, ninkan waa reer Bakool, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, in awowgiisii oo ku duugan gobolka Bakool inuu lafihii la soo baxay Mukhtaar Robow, wasiirka diinta. Markii kadibna yacni isaga nafsadiisii uu wacay sanooyin kadib aqoon-yahan Muxsin Xabiib, uu ku yidhi, "Awowgeyga lafihiisi maxaad ula soo baxday?" Uu ku yidhi, "Cafwan." Marka ma mudnaa Mukhtaar Robow inuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo, "Ummadda Soomaaliyeeday, ninkaasi qalad baan ka galay, awowgiisii Muxsin Xabiib ayaan Bakool lafihii ka soo saaray, ma arkayse macnihii waan ku xadgudbay, raalligarayn baan siinayaa," ma arkayse inuu yidhahdo soo ma ahayn?
Inuu yidhaahday ahayd. Ha, inuu yidhaahday ahayd. Aniguna waxaan markhaati ka ahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib habeenku halkaa ku lahaa, Ilaahay baa igu, waan dhegeysanayey, waanan maqlayey. Weliba aad buu u sharaxay, waa awogey buu yidhi, oo maaragtay dhulkaa Bakoola, ma aqaan macnaha Xuduriyadii meeli ka ahayd say tahayba. So waxaa la yidhi, maama waxaa jirta caan ahoo adduunyada laga isticmaalo, booliiska dambeerayaasha, waxaa la yidhi tuugga marka la qabto isagoo falkii tuuganimada gacanta kula jira, waxaan shaki ku jirin inuu yaraan 110 iyo intaasoo jeer inuu horey wuxuu xaday. Marka haddii hadda Mukhtaar Robow intuusan Xamar iman aan markhaati u hayno inuu ninkan aqoonyahanka ee walaalkeena ee maaragtay dadka xubnaha muhiimka idaacadda ka hadla uu awowgii qabri kala baxa, alla u naxariiste, dee caddayntii baan haynaa, kuwo badanna ka badan uu kala baxay.
Faa'iidada uu ka helaya maxay tahay in qof muslin ah lafihiisii uu la baxaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa?
Xusuuso inaan ku yidhi macnaha nimanka waabiyadu markay yimaadeen, Khadiija bint Khuweyla umulmuminiinka ugu horreysay ayay qabri kala baxeen. Waxay isku arkaan inay maaragtay Ilahay ugu dhowaanayaan, saasna Ilahay ugu dhowaan maayaan. Waxa weeye macnaha waa dembi, waana xadgudub.
Soo lagama yaabo Hadday saas tahay, xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaam haddii ay qabriga kala baxeen, soo lagama yaabo nebigana inay kala baxaan hadda ay qorshaynayaan?
muslimiinta lagu sameeyey.
Soo lagama yaabo?
Laa ilaha xamdu rasuulullah. Hadda barnaamijka naguma file, miyaadan ogeyn in laba nin oo Yuhuuda hadda ka hor loo qabtay 800 oo sano ka hor, iyagoo doonaya nebiga inay qabri kala baxaan sal ly slam, oo rasuulku mid ka mid a maaragtay nimankii Turkiga ahaa ee khulafada uu nebigu riyo ugu yimid, uu yidhi, waa sheeko dheere, ma rabo inaan waqti qaaday, uu nebigu u sheegay wax xaalad ay tahay. Uu ninkii Madiine yimid, dadkii magaaladoo dhan yidhi, "Safkii soo gala." Dadkii magaaladoo dhan markii safkii qoraxda dhacday bay dadkii dhammaadeen, uu yidhi, "Magaalada yaa ku haray?" Waa yaaba lagu yidhi, laba nin oo ahludiina oo garhku intaa la egyahay baa qabriga nebiga agtiisa sal ly slam teendhe ka dhistay oo dadka ajir siiya. Maaragtay markuu ninkii yidhi boqorkaa, "Labada nin ii keenana," waa labadii nebigu riyada ku tusay, rasuulkay doonaya inay qabri kala baxaan. Marka Sacuudiga naftigiisa, culimo Sacuudiga ayaa ku khudbeeyey oo yidhi nebiga sal ly slam inaan qabriga ka bixino. Haddana waabay joojiyeen siyaaratu lmasjid nabawi in dadka caadigaa tagaan. Marka waxaan iniyahu waa fidno, dadkan waa fidno laynagu soo diray. Bilmatelin hadda nimankan Yuhuudda waxay rumaysan yihiin culimadooda, hadduu ilaah ku waxaa jirta culimo Yuhuuda oo ay rumaysan yihiin inay ka darajo weyn Nebi Muuse. Fiiri, waa nebigii keliya Ilaahay adduunyada kula hadlay, soo ma aragtaan? Iyagu waxay ka raa culimadooday rumaysan yihiin macnaha inay ka muhiimsan yihiin. Marka nimankana kalena Mukhtaar Robow la fikirka waxay rumaysan yihiin culimadooda oo sheekhooda ugu dambeeya ku jiro inay ka wen yihiin khulafadii, wixii kaloo dhan ka wen yihiin, ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dee mar dhow nebigiiba sal lla ly slam la tartisiin doonaan. Sacuudigana dhowr jeer bay isku dayeen, culimo soo jeediyay, yidhaahdeen nebiga qabrigiisa laga saaro, iyagoo leh maaragtay nebiga guri baa lagu aasay. Sababta nebiga gurigiisa lagu aasana waxay tahay sal alla alay slam, rasuulka ayaa xadiis saxiixa ku yidhi, rusushu markay dhibatay ambiyadu meeshay ku dhinteen baa lagu aasaa, dibna banaanka looma saaro. Marka niyow dadkani maaragtay waa dad Soomaalina waa qabsadeen fikradan, Soomaalina waxaa lahaga waa iyaga maaragtay siyaasad ahaana haddee waxa weye cadowga muslimkaa ku shaqaysta. Oo Maxamed bin Salmaan baaba sheegay 6 bilood ka hor oo yidhi, waxaasoo dhan annaga lacag baana lagu siin jiray, waan habeen jirnay, meelaha anta westiga lagu kacsiyay ka baqayaan baa loo diri jiray. Nimankana waa yolbaar oo kale, waa lagu shaqaystaa meel Shiina iyo Ruush loo diidan yahay iyagaa la geeyaa, sida Boko Xaraam oo kale. Marka niyow arrintani waa arrin aad iyo aad u khatarsan. Dadka ahludiinka ha ka digtoonaadaan dadkan qabuuraha laga saarayo.
Hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadday sidoo kalena waa iska jiraan dad suufiye oo maaragtay iyaga naftigooda lagu sifeeyey oo lagu fidneeyey oo maaragtay qabriga dhex gala ama taas xaaraan weeye. Inaad qabri dhasho waa qabri gasho waa xaaraan, waana wax khatar weeyaan. Hase yeeshee in dadkii maaragtay qabriga laga saaro, haddii qabri fidno ka jiro oo maaragtay qabri meel weyn dhisan ay tahay, saas oo kale shareecadu waxa weeye oo dadka laga baqo inay ku fidnoobaan, waxa weeye waa la baabi'in karaa, waana kor baa laga marin karaa. Laakiin in lafihii lasoo faago oo qashinka lagu daro oo saa la sameeya, xataa kuwo badan oo ka mid ah kuwa Sacuudiga idiin sheegay eelubeytkii guryaha ka saaray waxay sameeyeen xataa kutub hore oo iyo maqaaro hore oo jiray kabay ka tosheen. Marka niyahow dadkani waa fidno. Mukhtaar Robowna haddee waa gacanyaraha maaragtay Xasan Sheekh, waana ninka shaambada dabahooda ee diinta ugu dhufta. Ninkanna taariikh wuxuu leeyahay dadka inuu qabriyada ka saaro, dadka la iska dilo. Fiiri, xageed ku aragtay islaan yaanya gadanaysa oo inta la qarxiyo la yidhaahdo waan ku maaragtay waan ku jirna gelayna, carruur iskool la qarxiyo, masaajid dad lagu dilo, gurigii Ilaahay yaa dad lagu qarxinaya? Marka niyo waxaan waa fidno, Soomaalidan fidnaa heshay. Waxaanad moodaa dadkii diinta jeclaa ayaa loo adeegsaday fikirkan.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, waxaan rajaynayaa in uu nagu soo noqon doono, aan ku soo celin doono si warkiisa u dhammaystirto aqoon-yahan, ma arkayse, Cabdiraxmaan aqoon-yahan, ku soco, ma arkayse.
Ha macal wanaga yara go'ay. Marka niyo waxaad moodaa in fikradan ah dadka qabriyada laga saaro wax hadda yimid maaha. Fikradani 100 sano ka hor bay waddanka Sacuudiga la yidhaahdo ayaa ay ka bilaabantay. Culimo badan iyo dad badan oo ahludiin ah oo saan idin sheegay umulmuminiinteenii koobaad ay koow ka ahayd baa qabriga laga saaray. Waxaani macnaha waa arrin fidna ah. Joornaalada Sacuudiga qori jiray, culimo waaweyn Sacuudiga ku taliyey in qabriga nebiga laga saaro. Xaggee geyn? Xaggee rasuulka haddii qabriga laga saaro, bal xaggee geynayaan? Horta Ilaahay subxana watacaala ogolaan maayo waxaasoo kale. Haddii xataa isku dayaan qabriga nebiga in dhinac ka jebiyaan, Ilaahay subxana watacaala wuu halaagi doonaa kuwa. Marka niyow dadkana waa fidno, waa dad fidnaa wey, Ilahay sharkooda hana dhaafiyo.
Waay, ugu dambayntii waxaan ku weydiinaya aqoon-yahan, qof qurbaha galbeedka kusoo noolaaday, kusoo shaqeeyana waa tahay sidaa ii sheegtay, Afrika iyo Aasiyana waa taqaanaa. Wasiirka dowladda Soomaaliya wuxuu qaataa $3,000 hadduusan xildhibaan ahayn. Haddii kun xildhibaan uu yahayna ka badan buu qaataa. Waa tii hadda $1,800 xildhibaanada loogu kordhiyey. Qaar waxaa jira xildhibaan iyo wasiir isku ah xasaanadda iyo qaar wasiir keliya ah. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wasiirka diinta weeye, wasaaradda afraad ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan rajaynayaa 15-kii May 2024-ka ayaa Xasan Sheekh lagu doortay teendhadii Afisyooni, siday doontaba ahaatee, musuq maasuq iyo hanjabaad.
2022-kii.
22-kii.
2022-kii, ha.
Cafwan. Mukhtaar Robow 2 sano ugu badnaan ayuu wasiir yahay. Calculator baad qaadanaysaa ama maskixiyan waad iga badisaa xisaabta. $3,000 mushaarkiisa hadduu yahay Mukhtaar, xabsina uu ku jiray, xabsiga markuu ku jirayna Habarqadiija la geeyey kow. Habarqadiijo marka la geeyey, dad baa xabsiyada ku jira ku dhammaysta qol mugdi ah, balse laakiin maalmo kadib Lafta Gareen baa u yimaada, "Maxaan kuu qabtaa?" buu yidhi. Inkastoo Mukhtaar arrintaas uusan sheegin, wuxuu yidhi, ma arkayse, "Adigu miyaa isoo xiray? Kuma aanan soo xirin, maxaan kuu qabtaa hadda?" Wuxuu ku yidhi, "Xaaskaygii iyo carruurtaydii in la ii keenaan rabaa, guri fiicanna in la ii dejiyo oo aan ku kulanno." Mushaarkiisii $7,000 buu macnihi uga dhigay markuu Farmaajo ka codsaday in jaamacadna uu galo, guri uu kiraysto $1,500 ah, staafkiisii loo keeno dad uu ku kalsoon yahay, macnihii dhakhtarkiisii, wixiisoo dhan. Aduu $7,000 bishii qaadanaya, lacag xooggan wey Soomaaliya marka la joogo. Guri VIP na wuu deganaa, jaamacadna wuu dhiganaya, xaasaskiisana way imaanayeen, ilmana wuu dhalaya. Haddaba yacni Mukhtaar Robow haddii xabsi uu ka soo baxay, $3,000 ama 3,500 wasiirka hadduu qaadanayo, maanta waxaa weeye guryo ayuu dhistay muddo 2 sano gudahooda. Yacni hadda dabaq ayaa qabyo u ah, Xamar uu ka dhisayaa, isaga kuma qorna, wuxuu ku qoray dad kale. Okay, ma arkaysa, macnihi faamiladiisii, yacni qoysaskiisii villooyinuu u taagay 2 sano gudahooda. Yacni $3,000 mushaarka bil walba oo laga rabo isbeyso, koronto, macnihii iyo ma arkaysa shidaal, $3,000 dabaqiya ma lagu dhisi karaa muddo 2 sano ah? Idaacadda markuu yimaadana wuxuu sheegaa, "Annaga xaaraan ma rabno, aakhiraha laga fakero, ma arkaysa, adduunyo waxay tahay male." Sidaasuu idaacadda ka leeyahay.